Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, walaalaha qaaliga, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maasha Allah, maanta waxaa idin wadaa bariis. Maasha Allah, waa inaa aan kala faa'iideysanaa. Maasha Allah, waa kaay haddii faa'iideysi wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, sidaan u sameeyey ayaa idin sheegayaa. Maasha Allah, waa bariis iyo hilib iyo fish. Maasha Allah, maasha Allah, sidaan aan u kariyey ayaan rabaa inaan idin la wadaago. Faa'iideysi wacan. Hilibkaan saaranaya hadda, waa kaay biyo ku saaraya. Hilibka inuu ii jilcaan rabaa, maasha Allah. Markuu hilibka ii jilco kadib aan rabaa inaan wax karsado. Waa kaay basbaas yaraan fishkii hadda sameynaya. Waxaan xawaajiyaashaana ku dardaraa oon hoosaan gashanaa isagana fishka. Maasha Allah, liintaas waa taqaaniin, lemon pepper waaye. Tan waa toon oo shiidan. Maasha Allah, waxaan ku darayaa toontii. Kana waan ku darayaa waa butter, butter gabalaan ku darayaa. Maasha Allah, saliid cadeyd kuma karinayay. Maasha Allah, kuma shiilayaan leeyahay. Waa maxaa la dhihi jiray, xawaaji isku dardar ee waaye kaas, daawo bilaaw hadaad taqaaniin. Waxaan geysanayaa 350 aan ku shidayaa, hoosaan gashanayaa. Maasha Allah, wuu iisii shiilmanayaa isagana. Waa saasa u marmarinay, hoosaa la gelinaa. Hilibkina waa kaa, wuu karkarayaa. Maasha Allah, hoosaasa ku xareynaya. Haddana marka cabaar ii shiilmo, hilibkana hoos leen ku xareynaya haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaay, ka bogasho wacanoo wanaagsan. Ducada waa xaggeena. Waa kanaa toontii, kabsar caleentii, kulli toona hadda shiidayaa. Kanaan ku shiidanayaa, mooyaha kuma shiidi, makiinadan kuma shiidayo. Waan kii yaanyada lagu hoolan ku hoolay. Bakeeri, 2 bakeeri iyo bar adi 3 bakeeri waa kaa aan ku shubaya, dhaqdhaqanaya biyaha. Markaan aan isha ku shubo, maxaa la dhihi jiray, xoogoo markuu soo buro hadhow biyaha inaan ka miiraan rabaa. Sidaana ugu shubanaya, dhaqayaan ku shubaya. Haddana xoogoo markuu iisoo bura aan ka dejinaa. Xoogoo heel iyo waxaan waan ku darsanayaa, iyo filfil shiidan iyo dhegeyare, waxaas iskugu dardaraya. Maasha Allah, bug markuu soo dhaana biyahan ka miiraya hadhow haddii Ilaah yiraahdo. Marka sidaasaan u sameynayaa, walaalaha qaaliga. Maasha Allah, waa ka heelkaan ku darayaa, labada xabo heelan ku darayaa si uu ugu dhex karkaro. Marka xoogoo markuu karkaraan kasoo miiranayaa. Waxyar oo dhageyare eh waa kan, dhageyarahaasaan ku darayaa. Marka kadib haddana filfil shiidan waxyar ku daraa. Filfisha kuskusta iyo ma yaalin, iyadoo shiidan ay taalo. Marka waa kaa, wuuna badbadayaa bariiska. Xoogoo markuu badbado waa miira. Mar allaala markaa miiro kadib haddana shiilaya. Maasha Allah, inkastoo ay hawsha badantay, laakiin bariis macaan badan uu kusoo baxaya, maasha Allah. Fishkina waa kaa, sidaan uu egyahay. Maasha Allah, wuu shiilmanayaa. Dhinac kale u rogayaa si uu dhinaca walbaba u karo, guduud u noqdo. Maasha Allah, qurux noogu soo baxo fishka. Maasha Allah, wuu fiican yahay bariiska markii loo shiilo, fishka lagu cunaayo iyo hilibkaba. Maasha Allah, hadaa rabtid chicken aa ka dhigan kartaa hadaa fish aa rabin. Fishka salmon waaye. Maasha Allah, xawaaji yaraan ku daray, toon yarna ku darayaa. Hilibkii dhinaca aisha ku shiilanaa isagana. Fishka wax walba ku dardara hadaa arkaysaan. Haddana hilibkii waaye, lemon pepper waaye. Waxaan kas yaraan ku biitinaya, dhadhanaan sida u yahay noqoto. Hilibka gooni asagan dhinaca ku shiilanaa. Hadhowdii yacni wuxuu isku noqonaa fishkii asaga isku mid ay noqonayaan, gaduud qurux badan oo shiilan. Basbaas yarna waan ku darayaa oo shiidan. Waa kaa, wax yar koole waaye, zaaid kuleel ma noqonayo. Maasha Allah uu noqonayaa beele, dhadhanaan yar uu noqonaya hilibka markii la shiilo, saas loo shiilo. Kana waa isagana xawaajigii oo gaduudinaye. Maasha Allah, quruxuu ka dhigaa isagana, wuu gaduudinaya hilibka. Maasha Allah ka dhigaa. Meesha yaanyo iyo kastoo yar waxaa yaanyo yarna waa lagu qoynayaa, yaanyada oo shiidan. Marka kasiraan ku darsanaya yaanyadanid, waa yaanyada gasaca. Maasha Allah, meel walbaa lagu gadaa. Waan ku daray xoogoo yar Gaduudana asagana waa shiilmana, si fiican u shiilmaa. Fishka wuuba ii shiilmay almost, hilibkana wuuba karsan yahay, xoogo yar inay la shiilo leh, jagac yar uu noqdo. Maasha Allah, kusoo dhawaada idin leeyahay, sidaan loo sameeyo. Maasha Allah, bariiska marta hadday imaato iyo haddii kaleeto maalin maalinta oo maalin gaduud waa laga dhigan karaa, la isku karin karaa hilibka iyo bariiska, maalin saana loo sameysan karaa. Maasha Allah, waa ka gobol yar oo waxaan ku daraa badharkii, badharkaasaan ku darsadaa. Maasha Allah, hilib ha dhihin, bariis ha dhihin, badharkaasaan u jeclahay. Waa kahay bariiskii waa miiraya hadeertaan, biyaan ka miiraya xogoo yar asagoo oo dhiman aa la miiraa bariiska moogiye. Bariiska markuu uu aad u karo lama miiri karo, marka saas aa u miirtid hadhowda shiileysaa. Marka kabsar caleentiisa wixiisoo dhan ku dardareysaa. Maasha Allah, naarjiin waan ku darsadaa ani, naarjiinkana waan jeclahay. Qumbaha, basashaan jarjarayaa, basashaana qaar waxaan isha ku dardarsanayaa, qaarna yaryareysanaa, bariiskan ku shiilaa. Maasha Allah, bariiska markaa shiilaa basasha waaweyn ma jecli, inaan yaryareystaa jeclahay, saas aan u jarjaro. Basasha balbalaarka ah horta ku darsan jiray, laakiin saana u jartaa hadda. Hal xabo badharkaan ku furanayaa, badharkaan ku daraa, badharkaasaan ku shiilaa bariiska. Maasha Allah uu noqonaa. Marka saliid cadooyda wax ma tartee, badharka ka wanaagsan. Badhar hadaa haysanin, coconut oilka saas camal ku darsadaa, laakiin badharka u badanahay ama oolyo liifada. Oolyo liifada zaaid ma jecli oo yacni bariiska markaan ku shiilaayo badharkaan ka jeclahay. Toontii ku daray iyo kabsar caleenta iyo wixii hadda ku shiilayaa. Wax yar oo huruudkaas organic ah waa ku darsanaynaa, soo oo jaalo qurux badan u noqdo bariiska. Maasha Allah, huruudka sidiisa kaleet waaba caafimaad. Maasha Allah, qofka haddii uu daa'insado isagana. Maasha Allah, kaa bariiska ku darayaa. Bariiska markaan ku daro waan shiilaa, isagana xoogaa u shiilmanayaa. Maasha Allah, kaayo ku daro kulli waan ku gedgedinayaa. Maasha Allah, sidaasaa loogu walaaqaa, loogu walaaqaa isagoo dhan, maxaa la dhihi jiray, si qurux ugu soo baxo. Markuu shiilmo khatar uu noqonaya bariiska. Maasha Allah, xawaajigiisa iyo wixiisana waaba u hormariyay ahayd. Marka waa idin tusina ka maxaa la dhahayay, xabad oo maraq digaaga aan ku darsaday markaan hilibka saarayay. Xabad maraq digaag hadda xawaajigaan ku darayaa. Isku dardar waa hadaa bilaabaa la dhahaa, wax walba isku jirjiro waaye haddii xawaajigaas soo shiidan. Maasha Allah, xawaaji oo lagu dara heel iyo wax walba lagu soo shiido waaye. Maasha Allah, si fiican oo shiilaa. Hadda waa ka coconutkaasaan ku darsanaa. Coconutkaasito caadi waaye. Maasha Allah, macaan ka dhigaa bariiska. Isagaan ku daraa, dhowna maraqan xoogaan kaga darsanaynaa. Maasha Allah, waa kana maraqe kastoo ku darsanaya. Mar alaal markaa ku daro, hadhow dambe hadaa rabtid chips waa u shiilan kartaa, frieska hadaa rabtidna sidiisa, maxaa la dhihi jiray, iyo hilibka iyo waxay basbaaska iyo waxaas aad ku cuni kartaa iyo mooskaaga iyo ansalaatadaada. Laakiin aan xoogo hadhowti waxaan shiilanayaa baradho, yacni frieska aan ka dhiganayaa. Waa kana hilibkeena iyo wixii oo dhan waa isku keesh soo shiilmeen. Maasha Allah, isku mid ay noqdeen, fishka iyo hilibkii gaduud isla noqdeen. Sidaasaa jeclahay inuu kasoo baxo quruxdaasita. Maasha Allah, sidaasaa u gedgedinayaa, quruxuu kasoo baxaa. Maasha Allah, marka xoogo yar soo bixinaya. Haddana waxaan u jarjarayaa barbarooni iyo kabsar caleenta iyo waxaas u jarjaranaya. Kabsar caleenta wayna jarjarantahay, barbarooniga hadda jarjaraa, barbarooni laba nooc ah iyo basasha aan hadhow kor aga daadinaya. Maasha Allah, qurux kusoo baxaya. Maasha Allah, xoogo hadhowta kabacdi lala dhigayaa. Maasha Allah, khataran ku dhehe, kaalay cuna leh wayaa. Maasha Allah, si fiican ugu daraa kaay waan maxaa la dhihi jiray ku qurxinayo. Haddana caraf iyo wuxuu u yeelayaan. Maasha Allah, caraftiisa maasha Allah waay. Maasha Allah, waa kaay hilibka iyo fishka iyo isku jiro, barbarooniga iyo waxaan ku darsanaa kabsar caleenta iyo toon yar iyo kulli hal mar ku gedgedinaa. Maasha Allah, wax yaraan la dhigayaa, kadibna waan gedinayaa, saxan ku shubanayna. Maasha Allah, waa ka quruxdaas kusoo baxaya. Saasaa u shiilay, basasha iyaan ku daray. Maasha Allah, basasha markaa shiishid ile lagu dari karaa ma ogiye, Marka maxaa la dhihi jiray, waa soo bixin rabtid camal xoogaa la dhigay, haddana waa soo gadgadin bariiska. Hadda waa kaa gadgadiye, maasha Allah. Bariiskana quruxdaas kusoo baxay. Wax yar maraqna ku darsaneynaa haddaan rabno, haddii kaleetan sidaana ku dhaafeynaa. Maasha Allah, quruxuu kusoo baxaa. Kalaraa ku daraya, laba kalar oo kala nooc ah, halna oo ishag jaale ah, jaalihiisa waa isha kii oo taqda ah waaye, iyo green ku daraya. Waxaa la dhahay kabsar caleentan hadda kastoo yar ku gadgadina, maasha Allah. Jaalo waa kay, kanna waa cagaar, kii hore cagaarkaasa ku daray iyo jaalaha kan, maasha Allah kusoo baxaa. Marka khatar waa kay cagaarka, kas yaraan ku dareynaa, maasha Allah, laguma badinaayo. Marka quruxuu noqonaa bariiska markaa saas iskugu wada gadgadisid, maasha Allah. Xaanshidaan usoo gooye, waa saarayaa, hoosaan gelinaa marka si uu iigu iiro. Markuu iiro cabaar kadib, maasha Allah, waa kaay, hoosaan gelinayaa, uu ii iirayaa, maasha Allah. Waa kana isagoo soo gurnay, maasha Allah, khatarkaasoo kusoo baxay. Cabitaankaada u qaado, insha Allah. Subscribe-ka, like-ta, share-ka, ducada waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل عليه.